War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa bilaabay in koox jawaasiisa uu diro guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa dadkii ugu badnaa oo dharcada waxay ku dhex darsatay guryaha Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khayre. Dadka halkaasi ku sugan ayay qeyb ka yihiin, laakiin mucaaradka uu fahmay ayaa gacanta ku dhigay ilaa iyo shan ka mid ah xubnihii ay soo dirtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Ciqaabtii ugu adka ayaa lagu marsiinayaa guryaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii la fahmay inay yihiin xubno ay soo dirsatay dowladda Soomaaliya, jawaasiisa oo raba inay gudbiyaan xogta siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab kasta laga soo xiray, asiguna hadda ku howlan inuu keliya helo xogta ugu dambaysa ee mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay xubnahan waxaa la arkay iyagoo kaamarado la daba ordaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama teleefoonno luuqyada kula jira oo hagaya ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena doonaya inay basaas ku sameeyaan siyaasiyiintan mucaaradka ah ee labada ah, waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo, oo kasoo dagaalamay Mirnaayo iyo Barmuudo oo ku kala yaala Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Warbixintan xasaasiga oo goor dhoweedii soo gaartay ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Xasan Sheekh waxa uu bilaabay inuu basaasnimo iyo sidoo kale in uu siyaasiyiinta mucaarad ka basaaso, dadna uu u dhex dirsado ayuu bilaabay. Waxaase muuqanaysa mucaaradku inay iyaguna fahamsan yihiin oo ay iska dhex qabanayaan qof kasta oo isku daya inuu ku dabcan soo weeraro ama xogtooda uu bannaanka u gudbiyo. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa, ila joog 5ta daqiiqo ee soo aadan. Waa xog xasaasi oo aan helnay oo muujinaysa halka ay gaartay doqonnimada iyo basaasnimada Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradku siday isaga qabteen arrintan iyo raggan magacyadooda iyo gabdho xataa ay ku jireen ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Aragtidaada adiguna inala wadaag. Haddii aan ku bilowno, xog xasaasi oo aan helnay ayaa sheegaysa in siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay degan yihiin, si gaara Khayre iyo Sheekh Shariif, loo diray shan ka mida jawaasiista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama xubno basaasiina oo la raba inay soo dusiyaan xogaha ugu dambeeya ee yaalla labadaasi guri ay kala degan yihiin Shariifka iyo sidoo kale Khayre. Baaritaanka dabcan waa baaritaano la sameeyey ayaa lagu helay xubno ay dirtay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo xog ka dhex gudbiyey guryaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xubnaha waxaa soo dirtay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waa rag bastoolada aan wadan, dharcad iska ah. Waxay iska dhigayaan rag ka soo cararay dhanka dowladda oo dabcan usoo gelaya dhanka mucaaradka, laakiin markii la fiiriyey oo indho kasta lagu eegay, waxaa la ogaaday inay yihiin basaasiin gudbinaya xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la xidhiidha siyaasiyiinta mucaaradka, halka ay seexdaan, ciidankooda inta uu la egyahay, dabcan qabiilka ay ka kooban yihiin iyo sida ay wax kale yihiin. Laakiin waa fahmeen dhammaantood, dhakab ayaa la dhahay. Waxaana la leeyahay ciqaab midii ugu adkeed ayaa lagu marsiinayaa guryaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay hadda ku wajahayaan. Inta lasoo qabtay ayaa fig loo xiray ayaa la leeyahay. Xitaa gabdha ayaa ku jiray, laba gabdhood iyo saddex wiil ayaa ka mid ahaa xubnaha la qabtay, kuwaas oo siday xogtu sheegayso dabcan raadinayay ama iska dhigayay. Xubnaha waxay iska dhigayeen taageerayaal. Tusaale ahaan, qof inuu taageersan yahay Shariifka oo kale uu iska dhigayaa, guriga gudaha u gelaya, xogtana waa gudbinaya, telefoonkiisa ayuu wataa. Laakiin waa la fahmay, waa la qabtay. Inuu hay-adda ka tirsan yahay ayaa la ogaaday min bilow ilaa dhammaad. In lasoo dira ayaa la ogaaday. Hal habeen ayaa la qabtay. Waxaana lagu yidhi: "Adigoo noocaana miyaad rabtaa inaad nabasaasto oo aad xogteena banaanka aad u gudbiso?" Meeshaas ayay gaartay sheekadu. Macluumaadkuna waxa uu sii tilmaamayaa mucaaradku hadda inay bilaabeen inay dhexdooda ay ka taxadaraan, maadaama dhallinyaradii ugu badneed oo ka carartay dhanka dowladda, oo qaarkood ay daacad ka tahay, qaarkoodna iyadu ay soo dirsatay, ay hadda bilaabeen guryahooda inay ku qulqulaan. Marka waxaa leeyahay ciidankooda inta uu la egyahay, hubka ay haystaan inta uu la egyahay, xogta ciidamada, moraalkoodu sida uu yahay, siday ugu dagaalami karaan iyo waxaasoo dhan ayaa la rabaa in banaanka la keeno. Haddii jileec iyo sidoo kale laga dareemana, maadaama labada nin ay aad usoo dagaalameen, sidoo kalena weliba ay wacdaro dhigeenoo ay dowladdii Soomaaliyeed aamini weysay in laba nin oo siyaasiyiina oo ilaaladooda wax ka badan aan wadan in ay la dagaalamaysa 48 saacadood ku dhowaad, haddana ay ka adkaan weysay, oo weliba gawaaridii beebayaasha ahaa qaar ka mida kuwii lagu weeraray lugaha laga gubay, la burburiyey oo loo diiday xitaa inay jiidato dowladdii. Gawaaridii ayaa laga gubay, kadibna inay jiitaan ayaa loo diiday. Arrintaas waxay ku noqotay dowladda fajac iyo wax aysan marnaba xisaabta kusii darsan, maadaama ay beebayaal ayaa laydinka gubi karaa ay marnaba aysan xisaabta kusii darsan oo ay aaminsanaayeen kaliya uun raggan inay qoryo AK-47 isku waardiyeeyaan oo aan waxba tarayn. Laakiin gawaaridii markii la holciyey, hubkan xaggee bay ka keeneen ayaa su-aal noqotay. Marka hubkan si loo soo ogaado inta ay ka haystaan raggan ayay dowladdu jawaasiistan iyo basaasiintan u diraysaa. Waxaase ay ku fahmeen mucaaradku oo hadda raggii waa la qabqabtay. Laba gabar, waa laba wiil iyo laba gabar ayay ahaayeen, aan idhaahdee saddex wiil iyo laba gabar ayay ahaayeen sida aan xogta ku helayno. Wixii warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhahdayey, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa markii la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada, maxaanku idhahdaa, Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo haddii alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaado, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhaba aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagnay, meel qoraxa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda. Laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku irahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yiraahdo oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah ku meel gaar ah waaye.
Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday odayaasha dhaqanka saaxiibadee oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay oo ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariiste. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo u yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, beri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan adaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSB wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSB ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSB noqdaan ay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Beri termkooda hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa aaminsan shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSB leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kalea iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Gudoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSB ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiya JSB ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSB ee qaba waxa adikaaba ku guulaysato iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma, maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta Cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaanala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna, baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay, ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi: "Maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa." War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixda, waa tanaa. Seed leedahay? Afkaaga ma adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay: "Niyow, adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow, maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog." Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheega, daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo, meesha fadhiyo, oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa. Ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, degaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno: "Okay, waktigii waa soo dhow." Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, leanna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo, sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow, dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa, derbi waayo, maya, maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdu lilah.
Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH ma ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira, waa naga baabmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo deegaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ay ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon in uu maxaanku idhahdaay uu u bisilya ka bixi.